Waa in ballantaa loo oofiyaa oo waajibkooda laga soo baxa. Waa ubixii dalka, waayo kuwa tahriibay badda ku tooganay laftooda waa kuwanoo kale, way daba socdaan, way daba socdaan.
Muune Maxamed Jaamac waa hooyo dhashay shan carruura oo xilligan ay la tacaasho noloshooda kasakow sidii waxbarasho ay u heli laayeen kula tartamaan qayrkood iyo sidoo kale filka kale ay isku faca yihiin ee isku xaafad subaxdii ay ka kalahaan. Waxaan cabbaara 10kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa, aniga iyo koox suxufiyiin ee socdaal aanu ku aadnay hoyga ay Hargeysa ka degan yihiin qoyskani. Halkani waa duleedka koonfureed ee Hargeysa, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Jungalka, oo hooyadan iyo qoysas kale oo la midii oo aan tamar ahaan waxba dhaamin ay ku nool yihiin. Marka ay indhaha ku qabtaan muuqaalka hoyga Hargeysa qoyskani kaga nool yihiin, waa mid ka markhaati kici karta dabaqada nololeed ee qoyskani Hargeysa kaga jiraan.
Jungalka soo booqateen waana waxyaalaha loo baahan yahay. Xaafaddu sidaa og tihiinba waa xaafad dan yar ah, hase yeeshe cid wax ma weyddiisato, cidna wax ma dawarsato.
Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa iyaguna dhankooda goobtan soo gaadhay kadib markii ay ka war heleen muuqaal iyo warbixinno kala duwan oo suxufiyiin goobtan ay ka diyaariyeen. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Waddani, islamarkaana xilligan ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland, oo weliyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi iyo xubno ka mid a horjoogayaasha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi ayaa waxay warfidiyaanka kula hadleen isla goobtani, iyagoona si weyn uga diirnaxay xaaladda nololeed ee qoyskani ku noolyiin marka la eego dhanka waxbarashada, oo hooyadani warbixintii hore u bixisay si weyn ay uga dayrisay in ubadkeedu siday u helaan ay adag tahay, iyadoo ku dacwoonaysa in lagu kordhiyo dhaqaalaha iskuulka laga qaado.
Ta kale waxaa jirtaa wasaaraddan waxbarashadu waxa weeyaan wasaaraddii qaranka laga dhisayey, waa wasaaraddii soo saaraysay ubaxa mustaqbalka dambe weeyaan. Hadday hore uga ballan qaaday inay waxbarashadu bilaashtay, maanta may ahayn inay dib lacag looga qaado, lacag looga urursado. Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa warbaahintii sharafta mudnayd ee rayacaamka u soo gudbisay xaaladda.
Iyo duruufahaas iyo barakacaa jiraana mas'uuliyaddeeda waxale xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka u dhaartay xisbiga Waddani, isagoo mucaarada oo ku dhisan qaadhaan membership gudiyo dibadaba. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, weliba ardaydaa yarar baanu anagu damaanad qaadi karaynaa ciddii suuragala xisbiga iyagu sida caydigaa maantaba aanu uga kor qaadayno hooyadeed waxbarashadooda, in xafiiska dhallinyaradu uu kuurgalayo arrimahaana aanu la soconayno. Sharaxa madaxweynaha iyaga waxaan uga mahadnaqayna fariintaasi markii gaadhay inuu si sharaf leh nooga guddoomay, uuna soo raacay, uuna la socdo, uunagula dareeyahay musharaxii madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii kale xisbigan ay wada taagan yihiin. Fariinta naga gudbaysaa maanta waxay tahay carruurtaa inaanu dugsiga hoose dhexe inta calanka Waddani taagan yahay inaanu damaanad qaadno.
Mar labaad waxay daliilu tahay dowlad la'aanta dalka ka jirta inay danyartu sidaa u baahayoofto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa haliyeeye heegan ugu jira howlaha qaranku inay berber taagan yihiin musharaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah labeentii ummaddaanu ka iibinaynay inay durtaba tusaan sawir qurux badan Somalilaanta sida ku hogaamin doonaan.
Ujeedo kale kama lihin oo wax kale kama rabno, laakiin waxa weeyaan inaannu dareen ummadda tusno inuu xisbigu ka warhayo ummaddana. Waxaanu ku boorinaynaa Somaliland meel kastay joogaanba in la isku damqado oo la iskaalmeeyo.
Khaalid Koolaadhi oo maanta suurtogeliyey, waxaan is leeyahay imaatinkiisii iyo warkii uu sameeyey ayaa suurtogeliyey maanta inaynu qoyskan soo booqanno. Waxaan u mahadnaqayaa si buuxda garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo runtii annagana na soo kiciyey, iyaguna arrintaas ay damaqday. Waxay go'aansadeen iyagoo dhallinyaradu saa ka warqabtaan ba aan ahayn dad shaqeeya, laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan ubaxa halkan taagtaagan ee dhallinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey, oo looga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday. Siyaasadda Kulmiye way fiicnayd in iskuullada bilaash ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah inay maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn, sida warbixinta halkan aynaga siiyey, oo berigaa 7,000 bay ahaan jirtay baa la yidhi, maantana waa 18,000. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa bilaashkii ka sokow inay saddex jeer ay labalaabatay. Soo gurmadeen, waxay ballan qaadeen qoyskan inay damaanad qaadayaan carruurtu ilaa intay ka gaadhayaan dugsi sare. Aad baan uga mahadnaqayaa arrintaas.
Annagu xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu siyaasaddii Kulmiya ku fashilmay inaanu hirgelinno, iskuullada hoose dhammaantood ay noqdaan kuwo lacag la'aan ah.
Maasha Allah, isagiyo maxay tahay garabka dhallinyarada waanu mahad celinaya 90%, waana mahadsantii.
Keliya la tacaalidda nolosha waxbarasho ee qoysaska ku nool gudaha Hargeysa kuma eka isla qoyskan, balse waxaa si weyn muddooyinka ugu dambeeyey u soo ifaxaya marxaladda adag ee dhanka waxbarashada ee qoysaska Hargeysa ku nool qaybo ka mida si weyn u soo food saarta, kadib markii goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay ay kordhiyeen qiimaha ay ka qaadayeen ardayda, dugsiyada u reeban dowladduna ay dhankooda u diirnixi waayeen dadka danyarta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.